Fahad Yaasiin oo qormo la fahmi karo, qof walba oo danaynaya siyaasadda Soomaaliya, shacab iyo mas-uulba uu fahmi karo, uu soo bandhigay ayaan rabnaa inaan laxan gaaban aan saarno, maadaama horaanna aan live-ka aan ugu kulannay. Fahad Yaasiin waxaad moodaa marka aad fiirisid sida live-ka hadda aan ku jirno mid ka horreeyay oo kale aan ku sharaxnay xaaladda xafiiskan, danta uu ka leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dhabbahaasi isaguna maray ayaad moodaa. Haddaba qormadaasi sida ay u dhigan tahay ayaanu isdultaag ku samayn doonnaa, iyadoo nuqul walba aan laxankeeda saari doonno biidni illaahi baari. Qormaduna waxay u dhignayd sida tan ayay u dhignayd. Fahad Yaasiin qormada uu ka soo saaray dalabka madaxweynaha Soomaaliya xafiiska Qaramada Midoobay ay ku leedahay Soomaaliya in albaabada la ysugu dhifto. Go-aanka ay dowladda ka qaadatay xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay dhowr su-aalood baa ka furan. Waxaa laga yaabaa Qaramada Midoobay xafiiskeeda ayaa la xirayaa, Soomaaliya madax bannaani bay doonaysaa haddii la yidhaahdo, dadka qaarkii in ay u qaataan ayaa laga yaabaa Soomaaliya oo guul gaadhay, Soomaaliya oo horumar gaadhay, ma arkaysa, shisheeye noo talin maayo, inay macnihii meeshaasi ay ku dhiftaan kaarkaasi in la xoqdaa laga yaabaa. Laakiin xaqiiqada waa in dadka loo soo bandhigaa si aan loo qaldin mujtamaca Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin qormadiisii wuxuu ku leeyahay sida aad u jeedaan, wuxuu leeyahay: xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda wadamadee loo abuuraa? Ilaan xafiiskan Qaramada Midoobay iskama abuurmin. Dowladdii milatariga markay joogtay nalooma abuurin. Maxaa naloogu abuuray hadda? Sababta naloogu abuuray Fahad Yaasiin ayaa ka jawaabaya. Wuxuu leeyahay dalalka aan lahayn dowlad adag oo wada xukunta dalkeeda ama uusan ka jirin hanaan sharci iyo mid siyaasadeed, hanaan sharci iyo mid siyaasadeed oo wadar ogol lagu wada nool yahay. Hanaanka dalkaasi ka jira hadduusan ahayn mid dadku ay wada ogol yihiin oo dadku ay kala shakisan yihiin oo colaadi ay u dhaxayso, hadduu hanaankaasi yahay mid aan laysku ogolayn, aan laysku waafiqsanayn, xafiiska Qaramada Midoobay dalkaasi waa loo abuurayaa. Haddii hanaa macnihii dalkaasi yacni dowladdu aanay gacanta ku wada haynna, xafiiska Qaramada Midoobay waa loo abuurayaa. Sidaasuu leey, waana sida hadda aan ku sugannahay. Waay, Fahad Yaasiin su-aal buu isweydiinayaa: goorma ayaa laga maarmaa xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay? Goormee laga maarmi karaa? Waa su-aal isla isagaa nooga jawaabayo. Wuxuu leeyahay marka uu dalka gaadho deganaansho siyaasadeed uuna si buuxda ula wareego amnigiisa. Dalka haddii deganaanshiyo siyaasadeed uu gaadho, amnigiisana uu isagu la wareego, markaasi waxaa weeye xafiiska Qaramada Midoobay waa laga maarmaa. Haddii kale maxaa dhalanaya? Jawaano in la isku aaso, qof walba qofka uu ka xoog badan yahay, shaatiga dowladda in la isku dilo. Yaa kala celinaya dadka dee? Ilan Soomaali haddaana waan isnaqaanaa. Dowladda Soomaaliya xaalad noocee ah bay ku sugan tahay haddeer? Macnihii hadda Soomaaliya maxay ku sugan tahay? Ma isku filnaanshay gaadhay? Ma waxay gaadhay wadar ogol? Qaabka ay Soomaalida ama Soomaaliya maanta ay ku sugan tahay waa noocee? Jawaabta isaga hayna siiyo Fahad Yaasiin. Wuxuu leeyahay dowladda madaxweyne Xasan Sheikh kuma dhawaaqin in ay gaartay isku filnaansho amni. Bilcagsi, waxaa wiiqmay awooddii ciidan iyo tayadii amni. Xagga siyaasaddana waxayba usii guurtay dastuur cusub oo abuuray kala qaybsanaan iyo qalalaase siyaasadeed. Wuxuu leeyahay hadda waxaan ku sugannahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhawaaqinhay inay isku filnaansho gaadhay. Ilaan dowladda marka ay rabto xafiiska Qaramada Midoobay in ay xidho ama la xidho, waa in dowladdu ay ku dhawaaqdaa, ay dhahdaa laga bilaabo maantay isku filnaanshaa gaadhnay, madax bannaani baan gaadhnay, waan iswadi karnaa. Hadda ma fahmaysaa? Waa inay dhahdaa. Laakiin isku filnaanshaan gaadhnayna ma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu. Cagsiga, dastuur cusub ayaaba la abuuray baa lagu yidhi oo qalalaaso siyaasadeed ka dhashay iyo mid amni.
Amnigii fara laguma hayo, wadar ogol lama jooga, dalkii oo dhan dowladdii ma maamusho. Haye, Qaramada Midoobay xafiiskeedana sababta dal looga abuurayo waxaa weeye waa in wadar ogol aan lagu joogin. Macnihii dadka dowladdu aysan gacanta ku wada haynin dalka, laakiin haddii dadku is ogol yihiin, ay heshiis yihiin, xafiiskaasi looma baahna. Haddii dalka dowladdu ay gacanta ku wada hayso, xafiiskaasi looma baahna. Amniga hadduu sugan yahay, mas-uuliyad lagula xisaabtami kara ay leedahay, looma baahna. Isku filnaansho iskaba dhaaf, isku filnaansho lama gaarin, dowladdiina kuma dhawaaqin inay isku filnaansho gaadhay amni iyo siyaasad. Haddana sidaas ay tahay, dastuur cusubaaba la abuurayba aan macnihii dadka wada ogolayn. Sababta rasmiga ah ee maamulka Xasan Sheikh u gaaray go'aankan, sababta xafiiska Qaramada Midoobay Soomaaliya in laga buriyo Xasan iyo maamulkiisii ay u go'aansadeen waa maxay? Isagaa nooga jawaabaya. Doorashada 2026 ayuu Xasan Sheikh rabaa inuu marsiisto hanaan iyo shuruuc aan heshiis lagu ahayn, xafiiska Qaramada Midoobeyna uusan ka daba hadlin. Haddaay ma kuu sheega aniga life ma ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska Qaramada Midoobey wuxuu uga cararayaa hadhowdii war dalkii waa ku fashilantay baa la dhahay adduunyada kulanaa socdaan ku dhahay. Haddaay life aan kugu sheegay, maadaama aa ku fashilantay saaxiibow, teendhadii iskeenow ka cararayaa, wadar ogolow ka cararayaa. Haddii teendhada la yimaado, mucaaradkii isagu ay doorasho wada galaan, washamsi in lagu qaadayuu og yahay, kursiga inuusan kusoo noqonaynin, fursad inuusan helaynin Xasan Sheekh Maxamuud buu garanayaa. Nin weyn wadkiisu wuu yaqaanaa. Ama ma arkaysa, waan dogi, waan degi ama waan doogi, cadyow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey, Soomaaliya igama dambaynayso, ama haddii kale anaa madaxweyne ka ahaanaya, qofkaan rabaan dili, qoys governmentaan ka dhigaya. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisu waa meeshaasuu leeyahay Fahad Yaasiin. Haddaayna waxaan u malaynayaa in aan liveka idinkula wadaagnay oo ma arkaysa aan idiin sheegnay sababta islaantan Qaramada Midoobay, islaanna ma ahane, macnihi naagtan Qaramada Midoobay sababtuu u burinaayo waa sidaasaan ku dhahay. Waa tii Lafta Gareen ay u tagtay, wadar ogol ayaan ogolnahay, shirka Garow hala aada ay lahayd. Waxa uu ka cararaya Xasan Sheekh Maxamuud 2026-ka macnihii doorasho ummadda Soomaaliyeed fair ah, yacni dalkan hadduu galo kursiga ma joogi kartiduu ka cararaya. Fahad Yaasiinna saasuu ku dhahay. Waaya, dowladda xaq ma u leedahay? Macnihi dowladda xafiiskan inay iska xirta xaq ma u leedahay? Fahad Yaasiin wuxuu ku jooga ha, maxaa yeelay dowladdu ma ahan dowlad kumeel gaara, dowladdu waa federaal, inkastoo chapter 7 ay ku jirto. Waay, ha, dowladdu xaq bay u leedahay, wuuna fulayaa amarkeeda. Iga bax hadday tiraahdo laga baxaya. Laakiin maxaa ka dambeeya hee? Su-aal. Miraha ka dhalanaya go'aanka dowladdan, macnihii haddii xafiiskan ay xirto, ay buriso, maxaa miroo ka dhalanaya? Qadhaadh miyaa miraha mise waa macaan? Amba waa macaan amba waa qadhaadh, hadba waa siduu kuugu soo mare. Waa magaca culus jacaylku. Waaya, miraha ka dhalanaya isagaa inoo sheegi doona Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. In wuxuu leeyahay in niyad jab weyn uu ku dhaco golaha ammaanka iyo saaxiibada caalamka. Niyad jabkaasi waa maxay? Maxaa yeelay meeshaan hawl baa ka soo socotay, qarash baa la gelinaya Soomaaliya. Soomaaliya ma arkaysa, macnihii wakhtigaa lagu dhiibay, dhiigaa lagu dhiibay. Waay, in ay isbeddesho filashadii ahayd Soomaaliya oo ka soo baxday dowlad fashilantay, kuna dhow in ay gaadho isku filnaanshiyo iyo horumar. Waxaasoo dhanaa meesha ka baxaya. Soomaaliyadii way fashilantay la dhahay inay ka soo kabsato shawliga ay ka soo baxdo tii. Waay, sidoo kale maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara in dib u eegis lagu sameeyo guulihii hore. Guulaha hore waa maxay? Sida ka qaadista cunaqabataynta hubka, maadaama uusan jirin la socoshada xafiiska wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Cunaqabatayntii hadda Xasan uu ku faanayay Oo masaajidada iyo baarlamanka u lahaa cunaqabatayntii hubka, dayn cafintii, waxaasaan qabanay, shan shan shay baana hor yaallay, saddex waxaa laga rabay caalamka, annaga laba keliya, Shabaab la dagaalankiisii, wixii lagu faanayay wuxuu ka shaqeeyeyna maan hadda ogow, isaga wuu lugoynayay. Dowladdii Farmaajaha ka shaqaysay cunaqabataynta hubka in la qaado, in Soomaaliya, ma arkaysa, ciidamada ATMIS ay ka baxaan, waxaasoo dhan dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiina ka shaqeeyey. Laakiin ma arkayse wuu kula daartay guusha sidii dalac bilaash oo kale, haddana wuu ku faantamayay. Waxaase dib u eegis in lagu sameeyo waayo. Maxaa kaleetoo ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara in si toos ah loola macaamilo maamul goboleedyada iyo garabyada kale ee siyaasadda, iyadoo lagu culaysiinayo dowladda dhexe, iyadoo culays lagu saarayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedyada ayaa toos Qaramada Midoobay ula macaamili doontaa, sida aad aragteen ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan Xasan markii waan eryey uu yidhi May dabayaaqadeeda dalka inay ka baxdo, waa tii Addis Ababa ay ka degtay, kadibna Baydhabo ay timaaday. Mr President Lafta Gareen ay ku dhahday, macnihii si fiican baad u shaqaysay, wadar ogol keliyaan ogolnahay. Waa tii ay lahayd warbixinta ay ka wadaana mid qurux badan maahan. Haraatidaasi maadaama uu ogyahay haraati gaalaadaasi ayuu kasii cararayaa inaan lala xisaabtamin 2026-ka, aan la dhihin saaxiib teendhada sken dadka wax kaa tabanaya, annaga ayaa arbitration samaynayna. Tii buu herdegaya. Waxaa weeye sidaan haddaay kuu sheegay, heshiisyo shirkaduu la soo galay Ingiriiska gadaal ka reexaya, ama anaa joogi cadyaho waan ku cunay ama waan ku ciideeyey, haba ila degtee dumar iyo jacayl dibma uga haraa wey. Xalka degdega ah muxuu yahay? Fahad Yaasiin su-aal buu isweydiiyey: xal maxaa degdeg ah hadda? Degdeg xal damba degdegaa la rabaa. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto si degdeg ah go'aankaas oo la iswaafajiyo tabashada dowladda. Kadib bil buu furay haddii ay ahayd dan qaran tabashada dowladda in xafiiskan la xiro, bil buu ku xiray hadday ahayd dan qaran. Haddaysan ahayn dan qaranna dawaaba loo jeedaa, iga xir waay, inaan wax boobaan rabaa. Hadday ahayd dan qaran waa in la iswaafajiyaa tabashada dowladda iyo, ma arkaysa, macnihii xafiiskaasi, isla markaasna iyo muhiimadda uu u leeyahay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waay dan gaar hadday tahay waa in la xiraa, dan guud hadday tahayna tabashada miiskaa la dhigi. Ilaan xafiiskan, ma arkaysa, macnihii Soomaaliya iskama imaanin, sababuu ku yimaaday. Gunaanad, Fahad Yaasiin muxuu kusoo gabagabay? Wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan go'aanka uu maanta gaaray xafiiska, yacni xafiis go'aanka maanta uu ka gaaray xafiiska Qaramada Midoobay natiijadeeda wuxuu guran doonaa subaxa 16-ka May 2026-ka, maalintaas oo ay isku fac noqonayaan qof walba oo aanan xil qaran haynin. Isku fac bay noqon doonaan maalintaasi. Ayeeye Cawslafac iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku mid waaye, wax ay ku kala duwan yihiin male.